Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah wasiirka cusub ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada oo maanta xilka kala wareegay wasiirkii hore. Booliska Puntland war ka soo saaray dagaal ka dhacay magaalada Garowe. Maamulka gobolka Banaadir oo iskugu yimid kulan lagu taageerayo ciidanka qaranka ee ku sugan furimaha dagaalka. Laamaha ammaanka ee magaalada Baardheere ee gobolka Gedo oo toogasho ku dilay nin doonayay inuu dil ka geysto gudaha magaaladaasi. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan taariikh nololeed ku saabsan haweeney 73 jir ah oo noqotay madaxweynaha dalka Namibiya. Qodobadaasi kuwo kale ayaan kugu hayaa, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Haddii aynu ku bilowno, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa xilalkii u kala wareejiyey wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda federaalka iyo sidoo kale wasiirka cusub, sida warbixintan kusoo jeedinaya Mustafa Cali Cadow.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa xilalka loogu kala wareejiyey wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dowladda federaalka Soomaaliya. Kulanka goobta lagu kala wareejinayay wasiiradan xilalka ayaana sidoo kale waxaa goobjoog ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac. Ugu horeyn, labada wasiir ee cusub ee kale ah wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa warbaahinta la hadlaya.
Anugu xoogaal baa waxaan u ahay dalkan. Waxaa la yidhi faraha dufan lahayn ma dugmaan. Waddanka waxqabadkiisu dhaqaalo u baahan yahay, dhaqaaluna siyaasad iyo priority buu u baahan yahay dalka isagoo kooban in la kala siiyo. Marka haddaan indhaha aydan kusoo jeedin muhiimadda ay wasaaraddan leedahay, iyadoo adduunkiina ku xiraysa dhan kasta, gudihiina gaadiidkii uu isku xirayo oo loo baahan yahay waddooyinkii iyo kaabayaasha dhaqaalaha oo nolosha ku tirsan tahay, waxaan codsanaynaa horta codsiga ugu koreeya, mudan ra-iisul wasaare, adiyo odayaashiiba inaad iga gaarsiisid. Xoogaal baan ahay horta dhanka in miisaaniyadda iyo ku talagalka dhaqaalaha hay'addan hoos loo fiiriyo. Priority, hay-adaha priority-gana la siiyo haddii Alla idmo. Taas waa codsiga ra-iisul wasaaraha iyo madaxda na xukunta. Codsiga labaad wuxuu noqonayaa inaan ka codsado wasiiradda walaashay, xildhibaanadayda, wasiiradayda, siday u ballan qaaday ana uga mahad celinaya khibraddeeda iyo waayo aragnimadeeda iyo waxay aragtaba inay ila shaqayso. Waan uga mahad celinayaa inay halkan ka ballan qaaday. Awalna waanu isku ogeyn. Dhammaan xubnaha wasiirada, wasiir dowlaha, wasiir ku-xigeenka, agaasimayaasha guud iyo madaxda wasaaradda ee kala duwan baan waxaan ka codsanayaa iyaguna intaa in la eg sida ay wasiiraddu u ballan qaaday.
Marka insha Allah bartaas inaad kasii wadaan rajeynayaa. Si kooban haddaan dul maro, wasiir iyo ra-iisul wasaare iyo dhammaan golaha wasiirada iyo qaybgalayaasha, wasaaradda shaqo fiican ayaa runtii u qabsoontay labadii sano iyo dhowrka biloodan joogay. Qeybta gaadiidka oo hadda maanta aan joogno, shaqo aada u ballaaran baan ka qabanay. Kow, anu markaan xilka imid, maamul goboleedyada dalka oo dhan baan u wacnay, halkan baan wada fadhiisanay, 7 beri baan wada fadhinay. Waxaan isla qornay qorshaha xukuumadda cusub ee Dan Qaran iyo qeybta ay maamul goboleedyada ku yeelanayaan iyo prioritiska loo baahan yahay in laga shaqeeyo. Qorshayaal baan ku heshiinay.
Qorshayaalkii aan ku heshiinay ayaan ka shaqeynay, maalinba mid ayaan, maxaa la yidhaahdaa, taabagelinaynay. Waxyaalaha ugu horeeya oo aan ka wada hadalnay waxay ahaayeen, sidaad ogtihiin, dalkan maamul goboleed walbe calan gaara iyo taarigo gaara iyo loogo gaar u wataa. In la mideeyo diiwaangelinta iyo taarigooyinka dalkan, inuu unified noqdo oo isku system aan isticmaalno, oo aynu xuduudaha dalka inuu gaadiidkeenu ka gudbo. Waxyaalaha hadda wadamada dariska ay mar walba nagu qabsadaan aan la fadhiisano waxaa waaye taarigooyin kala duwan baa wadataana, bal horta wixiina soo midaysta oo idinkoo isku nooc wata noo imaada, markaasaan ogolaanaynaa gaadiidka Soomaaliya inuu xuduudka dhaafo. Taas shaqo fiican baa laga qabtay. Waxaan rajaynaynaa dhammaystirkeedana inaad adigu qayb ka noqoto. Sidaad ogtihiin, magaalada Muqdisho qaraxyadii ka dhici jiray way yaraadeen. Sababahay u yaraadeenna waxaa waaye, kow, gaadiidkii oo la diiwaan geliyey oo xogtiisa la sugay. Magaalada Muqdisho gaari aan laysan wadan, taarigana ku xirnayn inuu maro way adag tahay maanta. Hadduu wasiir wato iyo hadduu xildhibaan wato iyo hadduu shaqaale wato iyo hadduu sargaal wataba waa lagu xiray. Awalna magaalada 100 gaari waxaa yaacaysay aan taariga lahayn, waxay la aqoon. Meel fiican bay joogtaa arrintaas, checkpoint walba.
Intaasi kadib ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa isagana goobta ka hadlay, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in wasiirada cusub looga baahan yahay inay mas'uuliyaddooda gutaan, sidoo kalena howlaha horyaalla ay markaasi uga adeegaan qarankooda iyo sidoo kale dadkooda. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaana waxa uu sheegay in mas'uuliyad ay saaran tahay wasiirada maanta xilalka la wareegay.
Waxaa la yidhaha arrimaha aviationka dadka marka la barayo duulimaadyada, laba shay baa la baraa: safe landing iyo unsafe landing. Meel dhexe oo meelaha Soomaalidu ay isaga baran tahay kama jirto meesha. Gabadhaasi intay xilka haysay wasiiraddu duruufo adag bay ku shaqaysay, isbeddello la taaban karana way ka muuqdaan wasaaraddii. Anigu waxaan fursad u helay inaan si dhow ula shaqeeyo xilliyo kala duwan, annagoo abaaraha ka jawaabayna, annagoo howlgallo dalkan laga fulinayo wax ka qabanayna, iyadoo ay wafdiyo caalami imanayaan oo fara badan. Kormeer ayaan ugu tegay maalin dhoweedo in badan aan la joogay xarumaha iyo dhismayaasha airportka laga dhisay ee hay'addu ay ku shaqayso, tababarada airportka Soomaaliya in ay 15 diyaaradood oo internationally ka duulaan oo ay ka gooshaan wax iska yimi maaha. Tacab, tababar, aqoon, xirfad kala duwan ayaa suurtogelisa. Waxaan rabnaa inaan aada iyo aada wasiiradda ugu mahad celinno. Waa gabdhihii lagu xusay heesta la yidhaahdo Hablaha Geeska Afrika, xilkasnimada iyo gobonnimada marka laga hadlayo. Xilku dee way iska wareegto. Dabcan ma soo koobi karno hawshii ay soo qabatay. Mahadnaq ayaa halkaa nagu waajibaya.
Booliska Puntland ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray iska horimaad ka dhacay Garowe oo khasaare geystay. Cabdiqani Cosoble ayaa ka waramaya.
Booliska Puntland ayaa faahfaahin ka bixiyay is-rasaaseyn ka dhacday duleedka magaalada Garowe, waxayna sheegeen in lagu guuleystay qabashada baabuur ay dowladdu lahayd oo la doonayay in sifa sharci darro ah lagu geeyo magaalada Gaalkacyo. Boolisku waxa uu sheegay in cidna aynan sharciga ka sarreynin oo ay maxkamadda horkeeni doonaan kooxihii lagu qabtay howlgalkan hubeysan. Warka ka soo baxay booliska ayaa waxa uu qornaa sida tan: Ciidanka booliska Puntland ayaa maanta howlgal qorsheysan waxa ay ku qabteen gaari bas ah, kaasoo horey looga dhacay xafiiska hanti dhowrka guud ee dowladda, kaasoo ay si sharci darro ah u dhaceen maleeshiyaadka isku ekeysiyay ciidanka amniga, kuwa oo horey loo oran jiray BSF. Gaarigan oo la doonayay in si dhuumaaleysi ah loogu iibiyo koonfurta Gaalkacyo ayaa lagu qabtay koontaroolka bari ee Garowe, iyadoo ay ilaalinayaan gaari kale oo dabley saarneed. Markii ay ciidamada amnigu isku dayeen inay gaadiidkan joojiyaan, dableydii wadata ayaa si ula kac ah rasaas ugu furtay ciidanka, taasoo sababtay dhimasho iyo dhaawac. Ciidanka booliska Puntland oo gudanaya waajibaadkooda dastuuriga ah ee sugidda amniga iyo sidoo kale ilaalinta sharciga ayaa si degdeg ah uga jawaabay, iyagoo gacanta ku dhigay labadii gaari iyo sidoo kale shakhsiyaadkii ku lugta lahaa falkani guracan ee lagula kacay ciidanka booliska. Baaritaan rasmi ah ayaa socdo, waxaana dhammaan eedeysanayaasha la horgeyn doonaa sharciga. Booliska Puntland waxa ay bulshada u caddeynayaan In aysan jiri doonin cid ka sarreysa sharciga, cid kasta oo isku dayda inay carqaladeyso amniga shacabka ama ay ku tagrifasho awoodda dowladda, si kastaba ha isku qirisee, in lala xisaabtami doono maalin uun. Marka uu baaritaankani dhammaado, boolisku waxa ay dadweynaha u soo bandhigi doonaan faahfaahinta dhabta ah ee kiiskan, si ay cadaaladdu u noqoto mid muuqato. Dowladda Puntland waxay mar kale ku adkeysanaysaa go'aankeedii ahaa in la aqbali doonin koox hubeysan oo isku dayo inay dhibaato ku hayaan nidaamka iyo sidoo kaleeta shacabka Puntland.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa iskugu yimid kulan lagu taageerayo ciidanka qaranka ee ku sugan furimaha dagaalka. Cabdixaafid Karaama ayaa soo jeedinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Maxamed Axmed Amiir ayaa gudoomiyay kulan looga hadlayay taageeridda iyo garab istaagga ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab iyo sidii loo dardargelin lahaa amniga magaalada Muqdisho. Kulankan oo goobjoog ka ahaa Gudoomiye ku-xigeenka Amniga iyo Siyaasadda Gobolka Banaadir Mudane Maxamed Axmed Diiri Yabo iyo dhammaan xubnaha heer maamul ee degmooyinka gobolka Banaadir ayaa diiradda lagu saaray hanaanka wada shaqeynta bulshada, maamulka degmooyinka, hay'adaha ammaanka iyo sidii loo xoojin lahaa barnaamijka dariseynta sidii looga hortagi lahaa garan-waaga ku dhex jira bulshada. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Maxamed Axmed Amiir ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go'an tahay garab istaagga iyo taageeridda ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka, isagoona xusay in taageero dhinac waliba leh ay la garab taagan yihiin isla markaana ay furimaha dagaalka ku maqan yihiin qaar ka mid ah guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Banaadir.
Waa dhab, maanta annagaa isugu kin yeernay, waana markii ugu horreysay ee aan degmooyinka dadka wakiilka ka ah oo dhammaystiran aynu la kulanno. Waxaan Ilaahay ka baryayaa kuwa naga xanuunsan inuu caafimaad siiyo, kuwa fasaxa iyo howlaha ku maqanna inuu Ilaahay soo nabad celiyo, kuwa cibaadada aadee cimrada ku maqanna inuu ducadooda Ilaahay noo aqbalo. Waxa ugu muhiimsan ee bani aadamku uu ku naaloodo waa nabadda. Hees lahjadda mayga lagu qaado oo aada u fiicana waxay tidhaahdaa: "Nibidaa naas la nuuga leh." Marka xoogga waxa ugu weyne maanta aynu isugu kii yeernay waa arrin la xiriirta ammaanka. Waa dhab in magaaladu nabad tahay, runtii kama dayrinayno, Ilaahayna waa uga mahadnaqaynaa, oo intaan haysanna haddaan ka mahadnaqi weyno, hadda khayrka Ilaahay wuu awoodaa inuu naga qaato. Lain shakartum la aziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Marka ma dhehayno nabad ma nihin, laakiin waxaan leenahay intaan ka badanaan samayn karnaa. Magaaladan oo nabada oo aan qori lagu arag, oo aan askari lagu arag, oo aan checkpoint lagu arag, oo askar iska socoto dhar caadiya ul wadata lagu arkaan gaarsiin karnaa. Laakiin waxay nooga baahan tahay hawl iyo iskaashi iyo in qof waliba mas-uuliyaddeeda ay qaadato, mas-uuliyaddana lagu xisaabtamo.
Ciidanka ammaanka ee magaalada Baardheere ayaa toogtay nin looga shakeeyey inuu toogasho ka geysan rabay gudaha magaaladaasi, sida uu ku waramayo Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro.
Ciidamada ammaanka ee magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa xalay toogasho ku dilay nin la sheegay inuu ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo doonayay inuu dil ka geysto gudaha magaaladaasi. Ninkan oo ku hubeysnaa bustoolad ayaa la tilmaamay in israsaaseyn ay dhex martay isaga iyo ciidamada ammaanka ee degmadaasi, waxaana israsaaseyntaasi ay sababtay in la dilo ninkani ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale israsaaseyntan dhex martay ninkan hubeysan iyo ciidanka ammaanka waxyeelo dhaawac ah ay kasoo gaartay laba qof oo shacab ah, kuwaasoo dhaawacyadooda la dhigay isbitaalada magaalada Baardheere, sida uu warbaahintu u xaqiijiyay taliyaha amniga ee degmada Baardheere Axmed Cabdulaahi. Dhagarqabahan oo aan xogtiisa sii haynay oo doonayay inuu dil ka geysto Goob dad shacab ah ay ku afurayeen ayaa markii gacanta lagu dhigi rabay bastoolada watay la soo baxay, isagoo isku dayay inuu dagaalamo. Halkaas ayayna ciidamadu ku toogteen. Rasaasta uu ridayna waxaa ku dhaawacmay laba ruux oo dadkii afuraya ka mid ah, ayuu yidhi taliyaha amniga ee degmada Baardheere. Taliye Axmed Cabdulaahi ayaa sidoo kale sheegay in ciidanka ammaanka ee degmada Baardheere ee gobolka Gedo ay u diyaarsan yihiin ka hortagga khataraha kooxda Al-Shabaab ee la damacsan tahay shacabka ku nool magaalada Baardheere, sida uu hadalka u dhigay.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan kugu hayaa. Dalka Namiibiya ee dhaca Koonfur galbeed ee qaaradda Aasiya ayaa loo dhaariyey madaxweynihii shanaad ee taariikhda dalkaas xilka ka qabta, ahna haweeneydii ugu horeysay ee hogaamisa wadankan. Haweeneydan Natuma lagu magacaabo oo da'deedu tahay 73 jir ayaa loo dhaariyay xilka madaxweynaha dalka Namiibiya, waxaana ay soo martay waqti adag oo ay usoo hardantay xilal kala duwan oo dhinaca siyaasadda oo ugu dambeyn ay gaartay inay hogaamiso dalkaas. Haweeneydan waxa ay markaasi waayojoog u ahayd dhacdooyinkii kala duwanaa ee dalkaasi ka dhacay oo markaasi soo maray, sida madax banaanidii 35 sano kahor uu qaatay dalkan, waxaana ay ballan qaaday in ay ka shaqeyneyso horumarka dalkeeda. Warkii caalamku waa intaa tan iyo kulti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.